Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida aad ka joogtaan, mar kale iyo clip cusub. Maanta waxaa la joogaa nin haliyey ah, wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, si fiicana loogu wada garanayo degmada Tanita Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Clipkan maanta waxaan ugu talagalnay inaan usoo tabino bulshadana daawanaysa. Ugu horeyn soo dhawow, dadkana daawanayana magacaada u sheeg.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay Abwaani. Magaca waa Anwar Maxamed Cabdullaahi, kunaanasteyn Anwar Xaliye. Aad iyo aad ugu dhowahay Xakawe News, maadaama aan marta u ahay galabtu. Galabtu waa galab galabadaha ka mid ah, waa galab aad iyo aad agtayga ka weyn, inkastoo Xakawe News, beedka Xakawe News aan kasoo dhex muuqanayo, waa ku dhowahay.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay aqbalaada naga aqbashay inaan kula kulanno. Runtii aad baan ugu farxsanahay la kulankaada. Waxaan la daawanayaa dhalinyaro aada u fara badan iyo dadyo aada u fara badan oo jiilkaaga iyo jiilkaygaba. Runtii YouTube-kana wuxuu shaqeynaya dadweynaha, anigu malin, dadweynaha ayaa iskale. Aad baan ugu farxsanahay marka maanta in horteeda ay kusoo muuqato. Waxyaabo badan oo inoogu soo talagashay oo dadka aad u sheegaysa ma jiraan?
Run ahaantii beedka Xakawe News wuxuu ka mid yahay beedaha uga caansan degmadan Afgooye. Inkastoo Xakawe News ay ka shaqeyso bulshaweynta reer Afgooye, waxaan leeyahay beedkan waxaa looga baahan yahay beedka Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba. Xakawe News meesha hadda ay taagan tahay meel kasii sareysa inaad gaarsiisaan, maadaama run ahaantii galabtu waa galab run ahaantii aan dareenkii lama soo koobi karo, maadaama aan kasoo muuqday Xakawe News.
Maasha Allah, farxaddaada waa dareemi karayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Anwar oo soo dhawow 1001 jeer. YouTube waa YouTube-kaaga. Waxaan leeyahay dadkana daawanayana sida Anwar oo kale maanta aan ugu asuumay YouTube-kan, idinkuna waa idinku sugayaa. Garabkayga ayaa taagan tihiin. Adduunyadu dad la-aan lama socon karo. Intii wax la tacbudo wax ugu wanaagsan waa dad. Qofka baniaadamka markii horumar uu gaarayo, horumar uu sameynayo, ee lacag ma gaarsiinin, ee dadka ayaa gaarsiiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka daawadayaashana daawanaya sidan oo kale in casuumad aan u sameeyo ay kusoo dhex muuqdaan page-ka iyo YouTube-kaba. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada Anwar. Ugu dambeyn waxaan leedahay?
Aad iyo aad aan idin salaamaya kulligiinaba, guud afternoon dadkan daawanayoba kulligiin meel baad joogtaan. Beedkan Xakawe News waxaa loo baahan yahay in subscribe, like, kulli gambaleelkaba inaad u furtaan, maadaama run ahaantii Xakawe News waa warbaahin aad iyo aad u howlgasho gudaha degmadana Afgooye. Run ahaantii Xakawe News meesha hadda ay taagan tahay meel kasii sareysa iyo meel kasii muuqato inaad gaarsiisaan ayaan rajaynaynaa.
Maasha Allah, Anwar, waad ku mahadsan tahay baaqaad u dirayso bulshada Soomaaliyeed. Runtii waad ku mahadsan tahay. Ugu horeyn adigaa bilaabaya dadka followda iyo shareta iyo like. Mar walba aan wax soo dhigo waa qofka ugu horeeya like soo saara, commentna kasoo baxsada. Dadka sidaas oo kale ayaguna insha Allah sidaasaan ka filaya. Waxaad idin leenahay Anwar, aad u mahadsan tahay la kulankaaga iyo weliba kasoo dhex muuqashada YouTube-kan iyo page-ka aad kasoo dhex muuqatay. Waan ku mahad celinayaa. Tan iyo kulanto dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.